Ayay naga dhintiyo lagama naxo kii hortaa go'a ee habrashadiiyo baqaha ma geyno. Goorta layselee hayaydaaba nagu ceeba iyo hebella weeyaane dhankayaga haweenkaaban odhan hoogay geerida.
Gadhhayaha dalkayga oo geesi dhiiran baatay, gaajo aan ka baqin oo geeri aan ka baqin abid, guba cadaawaha gowrace ayaa tay. Gadhhayaha dalkayga oo geesi dhiiran baatay, xilka guudka saartoo guto waajibkiisoo go'aanka iyo amarkaba.
Ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu la garab taagannahay cudud naf iyo maalba leh.
Maanta waxaanu halkan u nimi inaannu ciidankayaga qaranka isbarbar taagno, ciidankayaga qaranka aanu ku kalsoonnahay, ciidudayada xoogga badan aanu ku kalsoonnahay, ciidan aan loo baqaynin uu yahay, cidna aanaan u calaacalaynin, cidna aanaan ka baqanaynin. Maantana aanu halkaa nabad maxay heetay guul iyo gobonnimo u soo istaagnay.
Waxaan leeyahay oon halkaan ciidankaygaan barbar taaganahay, naf, maal iyo cudud. Annagaa dhala ragga, ragga annagaa dhala. Dumar waxba ma tarayaan baa la leeyahay, ragga annagaa dhala.
Ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha Somaliland, waxaan leenahay dhiirigelin baa lagaa rabaa. Waar ciidanka sii daa, waar naga daa tawaawic iyo qaylada, waar ciidanka sii daa. Guul iyo gobonnimo, waanu isku duubannay. Cadowgaya ha jabo, deeradiday baan idinka dhignay.
Hayay naga dhintiyo lagama naxo kii hortaa go'a ee habrashadiiyo baqaha ma geyno. Goorta layselee hayaydaaba nagu ceeba iyo hebella weeyaane dhankayaga haweenkaaban odhan hoogay geerida.
Waxaan salaamayaa ugu horrayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay dhallinyarada reer Hargeysa, guuliyo goobana ayaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka mar kastaba guulaysta, goor kastana guula idinla jira, guulaysta. Waxaan leeyahay gadhayaha dalkayga oo geesi dhiiran baa tay, galaadh samada duuliyo good masa baa tay, gana suniyo waabay. Gadhayaha dalkayga oo geesi dhiiran baa tay, gaajo aan ka baqin oo geeri aan ka baqin abid, guba cadaawaha gowrace ayaa tay. Gadhayaha dalkayga oo geesi dhiiran baa tay, xilka guudka saartoo guto waajibkiisoo go'aanka iyo amarkaba, guulla uu ugu deeqo garashiya aqoonba leh. Goobaha colaadeed marka gorodda laystaro gumuciyo rasaasiyo laisla dhaca gantaallada, kuwa gaadada u dhige guusha hooya baa tay, geyganu hadhaa tay. Gafka ninkii yaqaanee geygeenna soo gala, markaad gacan u qaadaan galangal ooda loo rogay, godohaadku geylamo, geeradu u badan tahay, goblan buu ka tarsaday, gardarradu u sabab tahay. Guutooyin culushiya geeshka lagu hirtow, guulaysta weligiin, garabkiinaanu tukanaa goor kasta. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul. Haddii laga maarmi waayo, annagaa direeska xidhanayna, annagaana qaranka difaacayna. Ciidanka qaranka mar kastoo difaacayna.
Qadan Faarax Cabdilaahi waa muwaadiniyaed u dhalatay dalka Somaliland. Maanta waxaan halkan u yimid, aan u soo baxaan, howlahaygii o dhan u dayacay inaan qarankayga Somaliland taageero, inaan u muujiyo farxad, inaan u muujiyo inaanan niyad jabin. Waxaan taageerayaa ciidanka qaranka Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaana leeyahay intuu naga noolyahay anagu waxaan ku seexanayaa nolol fiican iyo farxad baan ku waarayaa. Ciidankaan ku duulow, kuwa aan ku seexdow, kuwa dalkayga ii difaacow, idinkayna barbar taaganahay. Waxaan leeyahay Muuse madaxweyne, hubka ciidanka fasax, anna qoriga ii dhiib, anigaa u geli hogga, anaa qabriga u dhigan doona. Waxaan kaloo taageerayaa aan taageero aan u soo muujinayaa, oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa ciidanka qaranka Somaliland ee difaaca ugu jira qarannimada Somaliland, kuwaan ku lada weeyaan.